Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaadada, bisha Abriil ah waa 8, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalo goosgoos ayaa laga soo sheegayaa gobolka Sool, halkaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay aagagaasi, iyadoo markaasi lasoo tabinayo xogo tilmaamaya in Somaliland ay sheegtay in wixii markaasi dagaala ay halkaasi ka dhaca mas-uuliyaddeeda uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu iclaamiyey inuu imaanayo magaalada Laascaanood si guud ahaanba uu usii xoojiyo markaasi khilaafka ka taagan deegaanadaasi ee udhexeeya Somaliland iyo maamulka magaalada Laascaanood haatan laga dhisayo. Sidoo kale waxaa la tilmaamay markaasi in Somaliland ay dooneyso inay soo afjarto guud ahaanba xilligan arrimaha ka taagan gobolkaasi Sool, islamarkaana ay magaalada Laascaanood dib gacanteeda ugu soo celiso, xilli Somaliland ay heshay hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u tiro badan iyo weliba qorshayaal ciidan oo lagu dejiyey markaasi mare kamid a Somaliland. Waxaan eegi doonaa guud ahaan xilligan howlaha ka soconaya deegaanadaasi iyo weliba maanta waxaa halkaasi ka dhacay saacadihii ugu horreeyey ee maanta ama saakaronimadii hore. Iyo dhinaca kale, kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka ayaa si lama filaan uga soo muuqday gudaha Puntland, iyagoo ku sugan deegaan lagu magacaabo Caalmadow, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba dagaalyahanadooda ay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan markaasi maamulka Puntland. Waxa ay kusoo beegmaysaa xilligan iyadoo markaasi maamulka Puntland uu doonayo inuu soo gabagabeeyo kooxaha kale ee markaasi iyaguna argagixisada ah ee Daacish ay kula dagaalamayaan buuraha Caalmiskaad. Haddaba labadan kooxood ayaa hore loo ogaa markaasi joogitaankooda Puntland inuu jiro, waxaase haatan la tilmaamay in ay muujiyeen guud ahaanba inay yihiin markaasi awood weli ka dhex jirta markaasi deegaanadaasi ama buuraleydaasi markaa ku dhex dhuumaaleysanaysa. Waxaana haatan la tilmaamay markaasi inay naasnuujin fara badan ka helayaan dhanka ama hub iyo weliba saanad ciidan ay ka helayaan dhanka markaasi wadanka Yemen, oo xaggaasi marka ay uu hub badan markaasi uga soo gelayo, taasi oo looga digay xitaa Somaliland iyo meelo kale oo Etoobiya xitaa ay ka mid tahay in kooxahani ay halkaasi ku dhex barbaaraan oo ay ku dhex weynaadaan, taasi oo keeni karaysa halis ballaadhan oo kaga iman karaysa markaasi dowladaha gobolka. Warkii ugu dambeya arrinkaasi la xiriira ayaan sidoo kale aan dul istaagi doonaa. Iyo Puntland ma awoodi doontaa in labadan dhinaca markaasi ay la wada dagaalanto, kooxda Daacish iyo kooxdan kale markaasi Shabaabka ee halkaasi kasoo muuqday? Iyo waxaa wararka markaasina soo gaadhaya kamid ah wadanka Mareykanka iyo dowladda Iiraan ayaa markii ugu horeysay markaasi yeelanaya wadahadal foolka fool ah oo ka dhacaya wadanka Cumaan. Labada dhinac ayaa ballan toosa markaasi wadagalay si ay markii ugu horreysay isku hor fadhiistaan Iiraan iyo wadanka Mareykanka. Haddaba maxaa laga wada hadli doonaa ayaa la isweydiinaya, xilli xiisada gobolka ay sii xoogeysanayso, islamarkaana Mareykanku uu aada uga walaacsan yahay xaaladda kala dhexaysa markaasi wadamada reer Yurub. Waxaa haatan la leeyahay siyaasadii Mareykanku amay 360 digrii ay wareegtaa oo ay dhinaca kale markaas isku rogtaa oo ay saaxiibo dhow noqdaanba wadamada Iiraan iyo Mareykanka, halka xulafooyinkii horena ay meesha ka bixi karaan oo kamid ahaa markaasi wadamada Ingiriiska, Canada iyo wadamo kale oo markaasi ay xulafo ahayeen wadanka Mareykanku, ama dhinaca kale isku rogtaa ayaa la leeyahay. Haddaba waxaan eegi doonaa dhinaca kale, waxaa cabsi weyn markaasi laga qabaa wadanka Shiinaha laftiisu waxa uu iclaamiyey inuu dagaal toosa la geli doono oo aanu waxba la hari doonin guud ahaanba wadanka Mareykanka. Dagaalkan waa markaasi mid dhanka ganacsiga ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sool. Waxay sheegayaan in ay halkaasi ay ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyey iska horimaadyo aanan badnayn oo u dhexeeyay markaasi labada dhinac. Waxaa la ogyahay markaasi in jiidda hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Khaatumo, halkaasi oo markaasi dagaalo kala duwan ay hore ugu soo dhex mareen, balse haatan dagaaladan ama xabadaha iyo weliba qoryaha culus ayaa la maqlayay saakaaronimadii hore ilaa iyo markaasi xalay saqdii dhexe, oo la maqlayay markaasi qoryaha culus oo ay isku ridayaan labada dhinac, taasoo markaasi la tilmaamay in ay ka dambeysay kadib markii uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu shaaciyey in guud ahaanba uu halkaasi booqasho ku tegay magaalada Laascaanood. Oo dhinaca markaasi maamulka magaalada Laascaanoodna waxay ciidan badan markaasi keeneen, oo xitaa la tilmaamay inay ku jiraan ciidamo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay soo gaadheen markaasi deegaanada markaa ay isku horfadhiyaan labada dhinac ee Somaliland iyo markaasi Khaatumo. Dhinaca Khaatumo ayay markaas soo gaadheen oo ay ciidamadaasi doonayaan inay xoojiyaan aaggaasi, maadaama la doonayo in amniga ra-iisul wasaaraha markaasi la sugo. Ciidankan lagu soo kordhiyey markaasi ciidamadii hore ee joogay ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba inay sameeyaan rondooyin ciidan, taasi oo markaasi keenaysa mar walba in isku dhac uu imaan karayo.
Haddii markaasi ciidan ka badan ciidankii hore la keeno meesha, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo ka badan dhaqdhaqaaqyadii hore ay bilowdaan, waxaa markaasi lama huraan ah ama la hubaa markaasi in ay iska horimaad dhacayo, dagaalna uu dhacayo markaasi. Haddaba waxaa markaasi la tilmaamay in arrinkan uu sababteeda yeelan doono cid walba halkaasi ku dhimata iyo dagaal walba halkaasi ka dhaca ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagu xilligan u muuqda markaasi inuu dib usoo cusboonaysiinayo boogihii la doonayay in la bogsiiyo ee dadkaasi markaa nabad la kala dhex dhigo, islamarkaana wada hadal markaasi ay ku wada hadlaan labada dhinac. Haddaba waxaa markaasi la tilmaamay in xitaa wadamada taageera Soomaaliya inay aada uga soo horjeedaan tallaabooyinka uu qaadayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sidoo kale guud ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar walba xalka kasii fogaanaysa. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii guud ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday xukunka Soomaaliya, waxaa la tilmaamay in xalka ay kasii fogaanayso mar walba, oo mar walba meesha markaasi xalka ugu dhow ma imaanayso. Haatan waxaa la doonaya markaasi inay ka shaqeyso sidii wadahadal iyo xabad joojin halkan ay uga dhici lahayd, kadib markaasi bal si tartiib tartiiba loogu wada hadli lahaa. Haddii guud ahaan dadka deegaanadaas xitaa ay markaasi go'aansadaan inay maamul gooni u taagan noqdaan, ama markaasi ay magaaladooda markaa iyagu ay maamushaan oo ay guud ahaanba ismaamul gooni ay noqdaan, xitaa in xabadda halkaasi ka jirta iyo weliba wiilasha Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhimanaya ama dadka muslimiinta halkaasi isku dilaya in la joojiyo xabadooda, kadib wadahadal markaasi wixii kale loo wada hadli karayo in ay halkaasi ku wada hadlaan. Oo xitaa la doonaya markaasi in dadka labada dhinac kasoo kala jeeda ee magaalada Muqdisho wada jooga inay wada hadalsiiyaan si ay gogol ugu noqdaan markaasi ama gogol xaadh ay ugu sameeyaan labada dhinac ee kale ee kala maqan. Balse in colaad cusub la abuuro oo nacayb kale la abuuro oo cid kale lagu xumeeyo oo markaasi magaaladii markaasi ciidamo kale lagu soo kordhiyo oo jiidii hore markaasi ciidamo kale la keeno, arrinkaasi markaa mar walba waxaa la ogyahay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysa un qalalaase iyo dhibaato iyo in dad markaasi Soomaaliya ay isku dhammaadaan. Arrinkaasi waxaa la tilmaamay in dowladda markaasi dowladaha taageera xitaa Soomaaliya ay aad markaasi ay uga xun yihiin tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hoos ay u dhici doonto taageerada la siinayo. Mar walbana qaabka diblomaasiyadeed ee haatan ay Somaliland adeegsanayso ayaa ka xoog badnaan doonta. Waxaa la leeyahay waxay u muuqataa in diblomaasiyad ahaan markaasi ay dowladdan cusub ee Somaliland haatan joogta inay ka guuleysan doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka la eego qaabkay wax u wajahayaan, dhaqaaqa ay sameynayaan markaasi xukuumaddan cusub iyo sida markaasi degdega iyo waalida faraha badan ay ka muuqato ee xukuumadda Xasan Sheekh iyo Xamse ay hogaaminayaan ay tallaabooyinka u qaadayso. Arrimahaas oo dhan waxay muujinayaan in ay xilliga markaasi xaalad halisa ay markaasi kusoo wajahan tahay Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa wararka naga soo gaadhaya dhanka buraha Caalmadow ee maamulka Puntland. Waxaa kasoo muuqday kooxihii argagixisada ahaa ee Shabaabka, waxaana ay sheegeen in halkaasi ay dagaalyahano ku sugan yihiin, islamarkaana ay la dagaalamayaan maamulka Puntland. Puntland hore waxay ula dagaalamaysay kooxaha Daacish oo iyaguna ku sugan buraha kale ee Caalamiskaad, oo ay Puntland sheegtay inay heer gabagaba marayaan, maadaama aada loo wiiqay awoodooda, markaasi dhul badana laga qabsaday, dad badana markaasi laga dilay, dagaalyahano badan oo ajaanib u badan laga dilay. Markaasi waxay Puntland sheegtay in ay gabagabo kusii dhow yihiin kooxahaasi argagixisada ah, balse haatan kooxahan kale ayaa u muuqda markaasi inay kuwan taageerayaan oo ay rabaan markaasi inay jiid cusub ama furin cusub markaasi ay ku furaan Puntland, oo ay leeyihiin xaggana soo eega, xaggana waan joognaaye, ayaa markaasi ayay u muuqataa oo markaasi guud ahaanba la jahwareerinaya maamulka Puntland. Balse waxaa la tilmaamay in Puntland oo keliya markaasi ayna ahayn cidda halista kooxahan kasoo foolle markaasi wajahaysa. Dowladaha gobolka ku yaala markaasi ayaa looga digay, min Ethiopia, Jabuuti, Somaliland ilaa Eritrea markaasi ayaa looga digay guud ahaanba xaaladda halkaasi kasoo socota. Waxaa la tilmaamay kooxahan inay markaasi taageero ka heli karayaan kooxaha kale ee iyaguna wadanka Yemen ee Xuutiyiinta oo hub fara badan haysta, in halkaasi ay ka heli doonaan markaasi in ay guud ahaanba ay markaa ay halkaasi taageero ka helaan, islamarkaana ay kooxahani taageeradaas hadday helaan isku dayaan inay deegaano iyo dhul horna markaasi ay qabsadaan, taasoo halis weyn ku noqon karaysa ama isku ballaariyaanba gobolka Geeska Afrika, iyagoo la ogaa markaasi in marar kala duwan ay tijaabiyeen inay tegi karayaan meelo ka baxsan mandaqada Soomaalida, oo xitaa Ethiopia markaasi ay mar isku dayeen dagaalyahano badan inay galaan, walow lagu fashilmay. Haddana waxaa la tilmaamay in mar kale ay isku dayi karayaan. Guud ahaanba Somaliland lafteeda markaasi looga digay in ay guud ahaanba indhahooda ay furnaadaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan kooxahan halista badan in ay kusii dhex barbaaraan ama markaasi ay kusii dhex weynaadaan, waana halis mar walba markaasi ka taagan aagaasi.
Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi la iclaamiyey kulan dhex mari doona wadamada Mareykanka iyo Iiraan markii ugu horreysay, oo si foolka foola ay ugu wada hadli doonaan wadanka Cumaan, halkaasi oo ay ka furmi doonaan wadahadallo u dhexeeya labada wadan ee Iiraan iyo Mareykanka. Arrinkan ayaa la tilmaamay markaasi uu noqon doono mid guud ahaanba dunida dhinaca kale u rogi karaya marka la eego xilligan dagaalka la iclaamiyey ee ka dhex qarxay wadamada reer Yurub iyo weliba xulafadii hore ee Mareykanka, oo ay haatan u muuqato in dhinaca kale wax walba ay isku rogi doonaan, duniduna markaasi ay geli doonto weji cusub oo wejigii hore ka duwan inay na tusi doonto ayaa la tilmaamay haatan. Oo markay isdagaalsan yihiin markaasi wadamadii Mareykanka iyo Canada iyo Ingiriiska, markay isdagaalsan yihiin oo Mareykanka labadaasi wadanba uu haatan ay dagaal iclaamiyeen, halka Iiraanna uu wadahadal kula geliyay wadanka Cumaan, waxaa la tilmaamay in xaalku markaa isbedel weyn uu halkaasi kasoo socdo ama kasoo fuul leeyahay, oo laga yaabo dunidu markaasi inay wax kale ay markaasi ka dhacaanba, walow la leeyahay markaasi islama jaan qaadi karayaan Iiraan iyo Mareykanka, oo mar walba waxay isku yihiin markaasi dab iyo baasiin. Balse Mareykanku mar walba waxa uu haatan priority koowaad ama markaasi u ah muhiimadda koowaad uu siinaya Donald Trump waa dhanka dhaqaalaha dhismihiisa iyo weliba inuu lacag sameeyo. Trump waxaa kala weyn saaxiibtinimo hore iyo xidhiidho hore iyo waxyaaba markaasi taariikhi, waxaa kala weyn in lacag markaasi haatan uu sameeyo. Waxaa leeyahay wadanka markaasi ganacsata qabsatay, oo Trump iyo Elon Musk iyo ragga kaleba waa rag ganacsato ah oo yaqaana markaasi ama doonaya oo keliya sidee lacag loo sameeya. Marka Mareykankii waxay ka dhigeen markaasi company ayagu leeyihiin oo ay markaasi khasaare iyo faa'iido ugu xisaabtamayaan ayay Mareykankii dhammaa ee wadanka markaasi ay ka dhigeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.